Shirweynaha afraad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye oo muddo 3 cishaa ka socday magaalada Hargeysa ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxa uu ka warbixiyey tirada ay hayaan ee loo soo gudbiyey xubnaha loo dooran doono golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaana uu cod gacantaaga u qaaday oo la doortay xubnihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Waxaynu maanta ajando inoo ahaa ugu weyni ansixinta xubnaha golaha dhexe loo soo xulay oo aynu filayno tiradoodu inay ahayd 241. Waxaan uga mahadnaqayaa deegaamada dheganugeylka iyo sida ay aanay ugu rafan. 241-kii waxaynu haynaa 234, toddobaa maqan, toddobaduna waa iman doonaan insha Allah. Waxaa kaloo iyana farxada runtii oo dheganugeyl kale ah tiradii loo qoondeeyey haweenka intii inay ka badatay, baa iyaduna wax kale oo weyna. Way jiraan cabashooyin. Xisbigu waa xisbi ballaadhan, waa xisbi da'weyn, waa xisbi 18 jirsaday, waa xisbi dad badan, waa xisbi xisbulxaakim laba jeer noqday, laba doorasho noqday. Marka dadkiisu wuu fara badan yahay, xilalkiisa iyo boosaskiisuna way tiro yar yihiin. Waxaannu jecel lahay siduu shirkeennu inoogu dhammaado si qiimo leh, qof cabanayana halkaa aanu uga bixin. Tirada aannu hayno waa 234. Way adag tahay iminka 234, waa tobankii iyo barhkii in la xaadiriyo oo qof qof loo xaadiriyo way adag tahay. Marka cod baynu u qaadi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanu jecellaa inna lagu taageero. Marka yaa nagu taageeraya soo jeedinta ayaa qaba?
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, oo isagu xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ku ammaanay qabashada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye iyo doorashada hoggaanka sare ee xisbiga.
Waxaan hambalya u tirayaa shacabweynaha Somaliland, taageerayaasha iyo xisbiga Kulmiye khaas ahaan. Waxaan hambalyaynayaa guddidii qabaqaabada oo si turxaan la'aana u soo dhameeyey shirguddoonka. Waxaan hambalyaynayaa hoggaanka cusub ee aynu doorannay. Waxa weeye aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxa weeye xisbi waxaan joogay Turkiga, waxa websaydada aan ku wada arkay waxa weeye xisbigii Kulmiye wuu baaba'ay, wuxuu qaadayaa meeshii Udub. Waxaan la yaabay waxa weeye saddex shir oo aynu lahayn, waxa weeye kii ugu khilaafka yaraa wuxuu ahaa kan maanta socda. Intii horeba way ka khilaaf badnayd.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu ka warramay tanaasulka uu kursiga guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye uga tanaasulay wasiirka ganacsiga Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waqti xaadirkana guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye.
Waxaa laga yaabaa inay ku yar dawaqeen taageerayaashada annaga reer Awdal, hadday tahay kuwa constituency iyo hadday tahay kuwa constituency saaxiibkaya Saajin. Maxay tahay oo dadku ma kuu fahamsanay siyaasadda? Waxaan leeyahay xisbigii sidii shalayba Siilaayo uu isba ugu yar wareejiyey, isagoo madaxweynaha iska fadhiya, madaxweynaha ugu yar wareejiye Muuse, umaana ugu yar wareejiye madaxweyne ku-xigeenkii qaranku waa aniga, isagana waa walaalkayo xisbiguu ku wareejiyey, ana soo barbaarinayo insha Allah. Haddii aan la gaadhsiiyana dee mustaqbal la dhisi doono.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu soo gabagabeeyey shirweynihii xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye oo muddo 3 cishaa ka socday magaalada Hargeysa.
Intaynu halkan fadhinay waxaa war fiican ah in golihii guurtidu ansixiyey Oo dhammaan isku raacay aqlabiyad 100% xeerkii doorashooyinka, kaasoo haddii Ilaahay idhaahdo berri wixii ka dambeeya dhaqangala. Golaha wakiiladu hore uga soo gudbay, way ku mahadsan yihiin. Golihii guurtiina u gudbiyey. Halkaa waxa inoogu caddaat, inooga dhammaatay murankii arrinta siyaasadda. Wixii inoo hadhan waa farsamo iyo dhaqaale, taana qaranka u taalla, xukuumad iyo dadweynahaba, inaynu hirgelina doorashooyinka inagoo cidda ku hadlay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddidii qabanqaabada ee shirka sida uu Cali inoogu soo qabanqaabisay, shir guddoonkii sida uu Cali hogaamiyey, ergadii sida muddakarnimada iyo waayeelka aba shirka uga soo qayb gashay ee doodahooda iyo codkooda u dhiibanaysay. Waxaan mahadnaqaynaa martisharaftii badneed ee inagu soo sharaftay ee ajnabiya gudahaba lahayd. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu ku soo xidhaynaa, waxaynu soo xidhnoo xidhmay shirkii afraad ee xisbiga Kulmiye.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Eryal, Hargeysa.